Markale saddexaadna waxaan soo dhaweynaa reer Stockholm, anagoo matalaya Stockholm. Waxaan dhahaa martida sharafta dibadda inoogu timid, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Waxaan kula samayn jiray yaraantii, marna waan usii dayn jiray, marna isagaa guulaysan jiray, marna anigaa guulaysan jiray.
Geesinimadaas ay muujinayaan waxay u samaynayaan dartiina. Marka please give them a hand.
There's a quote that says, "You don't have to be great to start, but you have to start to be great."
My second term baa hadda. I got elected in September for the second time. Run ahaantii, it's been 4 interesting years, yani 4 sano oo cajiib ah.
Waa inay jirtaa meeshaas qof maamulaysa, waa inay jirtaa, waa dhaqanna inuu jiraa, process loo maran ay jirtaa.
Mahadda Ilaahay ka sokow, runtii waxaan u mahadnaqayaa guddigii iyo kooxdii soo abaabushay shirkan xafladan qiimaha leh. Waxaa kuu soo baxaysa koodka geli, koodkaasaa gelaysaa. Waa su'aalo 3 daqiiqa qaadanaya, insha Allah, haddii Alla idmo.
Mr. Abdiwali Mwalimu, who is the head of the Smart Investment Academy, and Mr. Ahmed Darwish, the founder of the Darwish Capital.
Salaamu calaykum.
Waxyaabaha aan sameynayo oo aan kusoo gudbinayo social media, haddii aan dhaho ama Facebook ama YouTube, way kala duwan yihiin, laakiin hal mid ay mar walba ka sameyn yihiin, taasoo ah
Barnaamijaa lacag fiican ka samayn kartid si deg deg. Age crisis uu igala moogta, waxaan is dhahay waqtiga uu kugu socdaa.
So basically, I'm a researcher and I am a biomedical engineer as a profession. So I specialized in implants. So basically, everything that goes into our body. And I ended up in this field doing this ring for leaky heart valves.
Marka maxay ahayday, waxyaalo badan ayaan iska bartay markaan bugaagta akhrisaday, oo ka mid ah inaan very innovative ahay, visionary ahay. Maxay ahayday, ishayna waan ahaa, I guess.
Laakiin caafimaadku la'aantii waxba ma qaban karno haddaan adigu naftaada xanaanaynina, dee shidaalkii aad ku soconaysa weeyaan.
Markaan marmarka qaar baa marka dib u eegayaan is idhahda, nima waddadaaba soo martay? Haddii aan anigu soo maray, adna waa mari karaysaa. Intaas baan kusoo koobaya.
Markaan leeyahay ninka ballaadhana moodina, haa, waxa weeye waa nin aad iyo aad cilmi ku hubaysan, cilmigiina ka faa'iideeyey.
Maantay Soomaaliya dadkay u baahan tahay waa annaka weeyaan.
Laakiin maanta waxaan halkaa usoo istaagay inaan idin tuso dhinacayga kale iyo inaan idinku bishaareeyo hal abuurka ganacsi cusub ee aan soo saaray, Forever Young and Fit.
Waxaa dhahay, "Okay, you know what, let me go Barcelona, Spain." Sidii aan ku tagay ani iyo shan saaxiibaday. Meeshaa fadhiisana all weekend with waxaa qoranuna, we're taking notes, we are recording, we are listening, we're listening to all the information. Meeshaa taaganahay waxaa aragnay dad oo malaayiin ka sameeyaan. Anakana we're thinking to ourselves, "Man, we could do the same thing. I could do the same thing. I can be good at this." Sidii aan ku bilaabay. Maxaa sameeyey? Ingiriiskaa kusoo laabtay. Wallahi markaa bilaabay xataa ma ka saynin informationka dhan, ma ka saynin, laakiin hal waxaa bartay: haddaa wax excited haddaa ku tahay, haddaa wax ku faraxsan tahay, dadka farxayga way dareemayaan. Hadda ka soo qabo Jaafir oo ii khasay, haddaa adig ku khasdo waa ii khasday, soo maha? And wallahi, I'll tell you guys this. Aan waxaa bilaaba business anoo 24 sano ku jiro. Aabbahay waxa ay baslayo ahay, basuu wadaayay Ingiriiska. Hooyo lacag ma samaynaynin, waxay iska ahayd average housewife ay ahayd. And I'll tell you one thing, I was hungry and motivated inaan noloshayda iska bedelo. Because jaa Soomaali ahaan disadvantage aa leenahay horta, mugsantiin waxaas. Hadda haddaa aragtid dadka Ingiriiska ama dadka Swedishka ama dadka Finishka ama dadka Danishka, Jaa hooyooyinkood iyo aabahooyinko iyo aabbayaashoodta jaa maxay sameeyeen? Guryay leeyihiin. Cunuga waxaa la dhalaa asoo aabihiisa jaa laba guri leh. Jaa net worthkiisa adigu kaa badan yahay, jaa 800,000 oo bangiga ku haysta. Maanta aabihiis haddoo ka dhinto, guriga asaa ama asaa loo ku dhaafa ama asi iyo cailadiisa qaadanaya. Adi laakiin maxaa lagu dhaafa? Nothing. Baskaa wade wallahi. So maxaa waay inaad samaysid? You need to work twice as hard. Adi inaad shaqaysid waaye laba mar hard than kan oo cadaanka oo iskoolka kula dhiganayo. Because ja asi his net worth is more than yours. Firi, I've been doing this for 10 years. 10 years. 8 sano company ka shaqaynaya. 8 sano I worked hard. I made a lot of money in that company. 2020 COVID-19 pandemic lagu dhex jiro. Maxay isdhehayna markaa aasaasina companyga? COVID-19 maxaa waaye? Hergab leh waaye. Summerka markoo wadanka kuleel markoo imaado, COVID-ka asaaba dhadhamaanaya, don't worry. Saas oo ay fikridan. COVID how long oo last garay? 2 sano. It lasted 2 years. Laakiin 2020 to 2021, end of 2021, meeqaa sameynay? 23 milyan aa sameynay. 2022 waxaa sameynay 48 milyan. 2023, ja just last month.
Waxaan ku fikiray, okay, haddii aan businesskan bilaabo, waxbarashadeena ma liisgaranay, waalidkaygana waan caawin karaya iyo walaalahayga. Waxaana doonaa role model u noqdo ilmahayga yar, walaalahayga yar ana, alxamdulilah.
Dhibaatada ugu weyn oo haysata, mataqaanaa, dadku ay ganacsi u bilaabi laayihiin, yay tala ka qaataan? Dad aana khibrad u lahayn. Maanta ani haddaa xanuunsado, hooyada uma tegi ama xaaskayga ama walaalahay, ama ma dhahayo il bay xanuunaysa, sababtoo ah ima caawin karayaan. Waa inaa qofka khibradda lagu tagaa. Haddii aad rabtid marka inaad ganacsigaagu guulaysto, talada ka qaado qofka khibradda u leh, dhegayso qofkaas, raac.
Waxaan waynoo bilow, marar fara badan baynu isku iman doonaa insha Allah biidni raxmaan. Haddana waxaan u yeerayaa qof kale.
Magacayga waa Aamina Axmed, waxaa ka imaaday Denmark. I am working as optometrist. Maxaa la dhahaa, if you don't know what optometrist is, it's maxaa la dhahaa, I'm working on the eye healthcare.
Waxaan ahay qof runtii aad passionate ugu ah abuurista Ilaahay subxaana wa tacaala, not only the brain iyo jirka bini aadanka, but also the nature, because wax walba oo jira is connected to the other thing.
Saddexdaa qodob baan doonaya inaad taabto: doonis, ficil, natiijo. Waa saddexdaa qof kasta oo bini aadana noloshiisa saamaynta ku leh.
YouTube channel baan marka hore ku biloobay, laakiin business mindset baan uga hadlayay. Inta kadib waxaan biloobay school in ka badan waxa weeye kumanaan arday ka baxdeen aan training ku siino skills kala duwan, haddii noqon lahayd e-commerce iyo digital marketing. Waxaan kaloo sameeyey shirkad branding services, sababta uga jeedaanba logo design iyo website design iyo digital marketing.